Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa meelmariyay sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Kulan maanta oo Arbaca ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, xubnaha Aqalka Sare ayay cod gacan taag ah ku meelmariyeen sharcigan oo kasoo gudbay Golaha Shacabka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulankan Aqalka Sare ayaa golaha uga mahadceliyey meelmarinta sharcigan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdilaahi Cali Xirsi Timcade ayaa shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisa 15aad ee lagu meelmariyey sharcigan. Dood dheer kadib iyo soo jeedin sanatarada qaar ay ka qabeen sharcigan ayaa la gudagalay ansixinta sharciga NISA. 31 sanatar ayaa ogolaaday meelmarinta sharciga, 3 sanatar ayaa diiday halka uu ka aamusay hal sanatar, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim. Si kastaba, 53 sano kadib waxaa sharcigan lagu soo dabaalay hay'adda NISA. Hay'adda NISA waxay hadda ku biireysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ah ee dalka uu leeyahay, islamarkaasna in sharci ay yeelato waxaa laga faa-iidi doonaa in la helo dariiq isla xisaabtan. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somali TV, Muqdisho.